Bahda Kulmiye waa idin soo dhaweyneynaa. Waxaad nagu soo booqateen goobihii aan isxilqaan ka dhisayna goob ka mida. Waa mahadsantihiin booqashadiina, weliba idinkoo maanta reerreen ku jiro iyo damaashaad, maadaama ay tahay 9 guuradii aas-aaska Raadiyo Kulmiye, warbaahinta Kulmiye KNN. Waxaan leeyahay agaasimayaasha, agaasimaha, agaasimayaha waaxyeedyada, shaqaalaheeda, wariyayaasha, kulligiin hambalyaan idin leeyahay. Waa idin soo dhaweyneynaa sida aad u dhiirigelisiin bulshada, quluubta bulshada aada usoo jiidatiin dhan kastay tahayba. Minus iyo plus aan dhihi karaa, ma dhihi kara plus keliya, maxaa yeelay wararka aad sheegtiin qaar bulshada markaas quseeyo way jiraan, qaar soo socdoo laga baqaayana marmaray noqdaan. Waxaan leeyahay hambalyo madaxdiinoo dhan, waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan joognaa goobihii aad nala dhisi jirteen beryihii hore, eedna sheegsheegi jirteen, laakiin ayaantan aan idin weynay. Agaasimo Guura aadaa ugu mahadcelinaa dhismahan quruxda badan een joogno. Meesha aan fadhinay hadda xafiiska waa agaasimihii nala dhisay ee madaxda ka ahay tiyaatarka. Waxaan leeyahay agaasimo, waa mahadsan tahay, mar walbana agaasimihii aa noo tahay sharafta badnaa ee aada noola shaqeeyay. Kenya ani waa ku xirnahay barnaamijyadeedana waan dhegaystaa. Subaxii oo kale intaan guriga kasoo bixin falanqeynta wararkan dhegta u dhigaa, oo qeybta dambe ay kalamaan kasoo gasho. Haddii habeenkii dhaafto aan ku celiyo subaxii. Xog wareysiga in BBC da kadib 9-ka kadib soo galo iyo barka waan dhegaystaa. Kulanka KNN oo wararka adduunka aada looga faahfaahiyo oo 5 saac ilaa 6 saac habeenkii soo galo waa dhegaystaa, oo qeybtiisa dambe kalamaan lagu soo saaro. Waxaan idin leeyahay bulshada u horseeda hayaan naq leh, maxaa yeelay waxaad tihiin raadiyaasha aan ku tashano. Marka raadiya dowladda laga reebo, raadiyaasha aan isleenahay waa raadiyaasha bulshada aada ugu xiran yihiin ee gobolada dalka badanaa laga dhageysto. Raadiyo Xamar keliya laga dhageysto ma aha, goboladoo dhanaa laga dhageystaa sida aan ku maqlay. Xaqiiqda waa ii sheeg hanuuninaad tihiin, waxaad geli doontiin baal, baalkaasoo Ilaahay aan ka baryaynaa baal cadow oo iftiima inuu idiin noqdo, bulshadana aada u sheegtiin wax fiican.
Waad mahadsan tahay. Baraha bulshada kale ma kala socotaa iyo
Ha, fariimahay soo dhigaan waa la socdaa. Markasta wixii xasaasiya oo qurux badan ay soo dhigaan. Wax yaran ku dhaliili jira ayaantan kama maqlo, alxamdulilah, waa naga dhaafeen. Dowladda inaan la shaqaysiinaan jecelnahay, ummadaana aan Ilaahay idankiis meel barwaaqaa u horseedno. Raadiha private waaye, maaha in laiswarsado, laakiin fariintuu gudbinayo maxay tahay way su-aasha taagan. Fariin fiicana ilaa hadda ka arkaa, way isceshtaan haddii ayaga isqaldaan xataa. Waxaa maqlaya habeen hore Kalamaan oo dureyso Abwaanguure. Abwaanguure ma waxaasaa loo diiday? Mar haddii ayagaba isdhexdooda isgaleen, Kalamaan waa ku kalsoonahay, waxay naga sheegtan waa saxeenaa. Ani waa ku tashtaa maalintan howl fiican qabto, waxaan idhahay caawa amay Kalamaan kugu soo daayaan, waana ka dhex arkaa. Xaliimo Yare ayaan arkaaya ay leeyihin Adna Aadan iyo Xaliimo Yare oo kale, rag maa dumar maan dhihi karnaa, rag ma ogi marka haa iyo Foosiyo. Marka gabdhaha fiifiican saa ula socotiin aadaan idinku mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay raadiyaha seeto ii sheeg waan la xiriirnay, halala xiriiro, waa bogaadinaynaa. Ii sheeg sanad guuradii sagaalaad, sanado badan noo joog, waad nala daristihiin, weliba darisaan nahay. Howl fiican wada, bulshada si ay idiin jeclaato, nabadda xaggeeda ha loo bato. Odayaasha Kalamaana hal mid hana laga celiyo, midaana duqey. Waa mahadsantihiin.